Cashirkani wuxuu daba socda cashirkii hore aan kusoo baranay waxa loo yaqaano qaabka loo maamulo userska iyo qaabka loo abuuro, sidoo kale qaabka loo dilido ayaan kusoo baranay cashirkaasi. Cashirkani waxaan iskula baran doonaa qaabka qaybta loo yaqaano user profileska ayaan isla fiiri doonaa. Marka halkaas aad tagto user profileska, halkaas ayaad ka geli kartaa haddaad u baahan tahay userka hadda aad isticmaalayso haddii aad bedesho. Haddaad isticmaalayso inaad bedesho user kale, wax ku dhufanaysaa qaybta qoran tahay edit ay ku dhufanaysaa. Balse maadaama u baahan nahay inaan bedelno midka userska hadda markaan isticmaaleyno, waxaad ku dhufanaysaa halkaas. Markaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa qaybta qoran tahay profile ay ku dhufanaysaa. Marka halkaas aad ku dhufato, waxaad arkaysaa inuu ku keenay web pagekani inuu ku keenay. Halkan waxaad samayn kartaa waxyaabo fara badan ka samayn kartaa. Haddii qaybtan aad tick kuu saaran tahay, cillado fara badan inaad aragto laga yaabaa marka ay noqoto markaad qorayso postiyada qorayso, balse halkaas tickta waxba ha saarin. Sidoo kale halkan waxaad awood leedahay wax loo yaqaano admin colors, waxa loo yaqaano scheme inaad bedeli karto. Haddii hadda kan aan ku dhufano, waxaan arkaynaa in colorku isbedelayo markasta oo si automatically oo isku bedelayo marka aad rabtaan inaad saaran karto, balse qaybta default ayaa markasta uu yahay midka ugu qurxoon uu yahay. Sidaas ayaan iskaga dhaafi karnaa. Qaybta waxa loo yaqaano shortcut ayaa loo yaqaana, waxa u baahanta ma jirto. Qaybtan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa tool bar ayaa loo yaqaanaa oo hore aan soo baranay. Tusaale ahaan, haddii qaybtan hadda aanu xirno, aanu baraawino, aan dhahno save dhahno, markii aan dhahno update profile aan dhahno, halkaan aan imaano oo aan mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad qaybtan iska xirto. Marka sidaas ayaa samayn kartaa. Haddii kaa xirantana, sidaas si lamid ah ayaad u furi kartaa oo u maamuli kartaa. Hadda waxaan u baahannahay qaybtan loo yaqaano tool barku sidiisa noo ahaado, tickta noo saarata inuu leenahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waa language ayaa halkan ku qoran. Language waxay tahay luqadda website-ka ku dhisan yahay. Hadda si default site default inoo saaran, waxaan saaran doonaa English ayaanu saaran doonaa. Qaybtan ayaa waxay tahay runtii qaybta ugu muhiimsan oo loo baahan yahay inaad si fiican u fahanto. Qaybta kood waxaa loo yaqaanaa username ayaa loo yaqaanaa. Username-kani ma ahan mid aad bedeli karto, maxaa yeelay halkan wax ku qoran sida arkayso, "Username cannot be changed." Username-kani mar haddii la abuuro lama bedeli karo oo adagtahay in la bedelo. Username-kan isaga lama bedelo oo sidiisa ayaa looga tegayaa. Qaybtan loo yaqaano first name iyo last name waa qayb optionals ah oo u baahnid. Qaybtan loo yaqaano nickname-kan waxay tahay qayb yacni matalaysa, maadaama kan isla bedeli karin, loo yaqaano Xirfad Web isla bedeli karin. Halkani ayaad waxaa samayn kartaa inaad bedesho oo muhiim runtii ah. Tusaalahan, haddii halkan aan ku laabano qaybta loo yaqaano bloggan aan ku laabano, halkan waxaa arkaysaa in halkan kasoo muuqanayo magac loo yaqaano Xirfad Web. Magacaani wuxuu ka turjumayaa qofka soo geliya postigan ayuu ka turjumayaa. Haddii tusaale ahaan aad magacaaga magac ahaan kugu qoran yahay u baahan tahay in magacaaga kugu soo qormo, keli waxaad baahan tahay halkan ayaa magaca ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan, haddii haddeerta magacaygan ku qorto, waxaan u baahanahay sidoo kale in display nameka hadda oo soo bandhigayo wuxuu yahay Xirfad ayuu yahay, balse waxaan u baahanahay inuu soo bandhigo magac loo yaqaan Yaxye Maxamuud, inuu soo bandhigo ayaan u baahanahay. Oo haddii haddeerta aanu dhaho update profile aanu dhaho, kadibna halkan ku laabto oo aan dhaho refresh, waxaan u baahanahay inuu isbedelo magacaan, inuu isbedelo ayaan u baahanahay. Magacaana siduu isku bedelan qaabkaas ayaa loo sameeya. Waxaa arkaysaa haddeertan magacaygii oo halkaasi soo galay ayaad arkaysaa. Intaas kadib waxaa noogu xiga oo aan arki doonaa waxaa loo yaqaano contact information ugu xiga halkaani oo ah Gmailkaaga. Markaas aan geliso waa muhiim oo waa required oo markaas loo baahan yahay oo horey anaga usoo gashanay sidaan arkaynay. Halkan waxaa ka kartaa waxa loo yaqaano localka website-ka ayuu yahay oo halkaani waxba kama bedelin. Tusaale ahaan, hadda intaan aanu dhahno copy aanu dhahno oo aan tagno tab cusub aan tagno, kadibna paste aan ku dhahno oo enter aan dhahno, waxaan arkaynaa inuu geeni doono pagekeena, inuu halkaas keeni doono, maxaa yeele waa halka addresskeena websitekeena addresskiisa ayay halkaasi ka turjumaysaa. Halkaani waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano biographies oo ah macluumaadka kugu saabsan halkaas aad ku qorto. Halkan waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano profile picture-kaaga ayaa gashan kartaa, balse hadda u baahan adiguna waa gashan kartaa. Wuxuu isticmaalaya qayb loo yaqaano graphic ayaa loo isticmaalaya oo waqti badan horta qaadanaya ayuu isticmaalayaa. Markaad sameyso, haddaad u baahan tahay inaad bedesho waxa loo yaqaano passwordka inaad bedesho ayaa halkaas ka bedeli kartaa. Haddaad u baahan tahay waxa loo yaqaano log out inaad dhahdo everywhere, mar kasta aad wax sameyso inaad dhahdo log out inaad sameyso iyo halkaas ka maamuli kartaa. Wax kale aad u baahan tahay, waxyaabahan kale waxaa u baahan tahay maahan. Kadibna waxaa leedahay waxa loo yaqaano profile ayaad leedahay. Sidoo kale haddii halkaani aan gadaal u laabano, aan ku dhufano qaybta loo yaqaano all users aan ku dhufano, tusaale ahaan userkan waxaan u baahanahay in awoodiisa aan ka dhigo awood midaan kasi hooseeya. Waxaa taabanaysaa qaybta ku qoran tahay edit ayaad taabanaysaa, kadibna hoos u soconaysaa. Marka hoos u socoto, waxaad arkaysaa qayb ay ku qoran tahay role ayaa arkaysaa. Waa kana qaybtan ay ku qoran tahay. Kadib waxaan dhihi doonaa qofkaani ha noqdo tusaale ahaan editor ayaanu dhihi karnaa. Kadibna waxay leedahay update ayuu leedahay. Role kasta awoodihiisa hoos ayaanu soo dhigi doonaa.